Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Maandeeq Beauty, Maandeeq Yariisey saaluunkeedii, maasha Allah, kusoo dhawaada. Waa cilaan gaduud oo fashion eh. Cilaanka hadda marineyno waa cilaankeena gaduudka ahay oo daawada lagu qasaayay, waana fashion oo inta kore ah oo kaliya waaye. Kusoo dhawaada. Xariiqmadan hadda aan marineyno waa sidii bulkeetiga la buubuuxinayo camal, laakiin asi dhan ma la buubuuxinayo. Waxaa la sameynaa hal gees lay ka buuxinaysaa oo yariisa ugu qoray iyo dhibic yar oo yar dhibic yar. Marka ma buuxinaysid, asoo la buubuuxinayo waa idin soo geliyey, laakiin hadda asoo dhibic dhibca la gelinayo waa idin soo geliyey, laakiin kan hadda waxaa waaye oo yar iyo dhibic yar oo yar iyo dhibic yar waaye. Asi dhan saasaa kusoo dhameeyey. Sida aa arkaysiin hadda ujeediin, oo yaraa dhigaysaa, dhibicaa dhige, dhibicdaa dhige, haddii kale oodaa dhigaysaa. Labada meelbo sida adi markaas aad jeclaato waad samey kartaa, maasha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saarto. Haddii aa horey noola joogtane, comment qurux badan kasoo bixi. Waa cilaan guduud aada u qurux badan. Haddii aad rabto cilaanka inaad barato sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waad baranaysaa haddii adiga aad laakiin dadaasho. Kareenkaaga soo qabso, bacdaada soo qabso, haddii kuu samaysnayn sameyso. Mari marka meeshii sida anaga aan u marino, meeshaan u marino fiiri. Haddaa isla sida keeni weyso dhib malahan, beriyaa keenaysaa. Haddii kale nashqad ka qurux badanaaba marinaysaa, laakiin adiga isku taxluuji oo niyadda kaliya inaa ka barataa isku dayin, laakiin bacda qabo. Bacda markaa qabato wax walba way kuu fududaanayaan. Marka waxa marka hore isku tijaabi, insha Allah waa baranaysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dadaal, laakiin adiga dadaalaa loo baahan yahay. Marka saasaan kusoo dhameynay, waa dhibic iyo o, dhibic iyo o. Marka ugu dambeysana meelaha ay iska galayaan sagsagta oo istalaabka camal ah baan dhibco dhibco haddana kusoo wareejiyey. Hadda saa aa arkaysin waxaan ku wareejinayaa xariiqmo. Xariiqmadaas waxaan rabaa inaan geliyo sagsagteynii, inaan geliyaan rabaa. Markaasa sagsagteynii aan soo geliyey. Caawana waan iska xabeebanahay, ka raali noqda insha Allah. Baryaan xataa waan iska yar caajisay, marka fiidiyoyaasha sida hore ma usoo dhigin. Marka sidaas daraadeed cudurdaar waaye, waayo waan soo geli waaye. Marka laakiin casharadeena hadda wixii ka bilaawdo, haddii caafimaad jiro waa idin soo gelinaa. Waa kan hadda sagsagta saasaan wadaa, ujeedaa, waa sagsagtaan horaa idinkugu soo geliyey. Fiidiyoga way ka buuxdaa, cilaankana way qurxisaa. Cilaan walba ood fiiriso sagsagtan ma laga waayo. Waxaan looga waaynaynin waa cilaanka ay qurxinayso. Maasha Allah. Haddana fartaana saan alifka dheeraay wax yaraa qalloocinaysaa, wax yar waxaa ka dhigaysaa wax oo sida mas yaris camal oo qalloocinaysaa, jag jag tariina ma ahan, laakiin wax yaraa qalloocinay. Sagsag yaraa qoraysaa, xabadda kale waa buuxinaysaa. Adiga dadaal, markaad dadaasho waa baranaysaa. Dadaalaa maxaa la dhahaa wuu gaaraa. Dadaal muuji adiga dadaalkaaga. Marka wax haddii aad ku dadaasho waa baranaysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka ii saara, like-ta dhac iigu siiya, comment qurux badan kasoo bixi, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay inaa cilaanka baratiin si aan anigana ajar idinkaga helo, idinkana aada uga faa'iidiin. Marka labada meelba waa maasha Allah, idinkana inaa baratiin aan jeclahay, anigana aan ka faa'iido. Marka subscribe-ka ii saara, comment qurux badanna kasoo bixiya si aan u ogaado inaad cilaanka aad ku faraxsan tahay. Waayo haddii aad intaa fiirsato aad shib ka dhahdo, commentigaaga aniga ma arkin, soo ma.
Marka comment ka soo bixi, like-tana ha hilmaamin. Haddii oo hore subscribe kuugu aheynay ood iska fiirsan jirtay, subscribe noo saar. Hadda saan fartiyaa marineynaa, waa kaasaa. Maasha Allah, cilaankan waa zaaid oo u yaryar yahay umaleynaa, kii hore intuu ka yaryar yahay, waayo gabadhan cilaan yaryar aan rabaa hay dhahday. Marka waa loo yaryareeyay, dadna waaweynka ay jecel yihiin. Marka dadka isku dooq ma ahan. Kastamka anaga noo imaado oo jecel in laga soo duubo isku dooq ma ahan. Qofna yaryar oo jecel yahay, qofna waaweyn oo jecel yahay. Marka hadda gabadhan yaryariisa ayay dalbatay, marka sidaana u yaryar yahay. Qofkii saan si kasii yaryar dalbadana waa loogu saaraa. Marka inkastoo kastamka hadduu ogol yahay waa lasoo geliyaa, haddii uu ogoleenna mala qasbo. Asaa la weydiina, waxaa la dhahaa cilaan yar aan rabnaa inaan gelino YouTube-ka, ardaydana kaa faa'iido. Haddii ay raali ka yihiin waa kaas, haddii raali ka aheenna qof ma qasabto. Marka maasha Allah, cilaanka oo buugga iyo waxyaabaha kale lagu baranayo bilaawga qofka markuu yahay u fiican yahay, laakiin qofka markuu xoogaa ay wax u bilaaban yihiin waxaa fiican in uu fiirsado sida loo marinayo. Laakiin markaa bilaawtaa mariska way kugu adkaanaysaa. Markaas buug iyo qalinka inaa ka bilowdaa fiican markaa cusub tahay oo lagu tuso sida wax loo wareejiyo, sida wax la yeelo. Laakiin markay wax ku bilaabmaan oo maasha Allah aad tahay, haddii aad YouTube-ka ka fiirsato markaas waa fahmaysaa. Hadda cilaankeeni sidaan quruxda badan loo noo noqday ujeedaa, maasha Allah. Caleentan zaaid ay u qurxisaa cilaanka. Horaan idinkugu sheegay dhowr nuuc ay u kala baxaan caleemahaas. Aad u qurux badan yahay faashiyonkan. Gabadhan yaraa dalbatay oon ka codsanay in aan soo gelino, wayna naga ogolaatay. Idinkana ka faa'iida. Markii la dhameeyana saanu noqonaa, markii la dhameeyo saanu kusoo baxaa insha Allah. Daawashadaada dhameyso, ha ka bixin, weli ma dhammaanin. Farihiyaa dhiman, faraha ilaa fariireydaas hataa way dhiman tahay. Markii aan dhameeyona saas quruxda badan loo kusoo baxaa. Ka faa'iideyso wacan. Hadda farta aan marineyno waa farti oo suulka ku xigtay, murisatada waaye. Marka labadan hadda waa ujeedaa, fartan oo fariireyda ku xigto ilaa iyo waxaan isku xiray caleenta dhankaasaan isku xiray. Fardheertana wax yaraa mariyey, fariireydana waa kaasaa, zaaid ma loo buuxinayo iyadana. Intan wax yaroo sagsag yariisa oo kuuskaas leh